Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh, Ilaahay nagu soo nabad celiyey dalkaygii hooyo oo nabada, oon muddo ka maqnayn dhowr iyo 20 maalmooda, ugana maqnayn inaan soo gudno waajibaadkii xajka iyo cumrada. Intaa markaan dhammaysanay u dhaafnay xaajadii qaranku lahaa. Marka hore waxaan marka labaad u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka Malik Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, oo ah uu adeegaha labada xaram, khaadim alxarameyn ashariifeyn, iyo weli cahadka, weliya cahd alamiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, oon uga mahad celinayno martiqaadka uu nagu marti qaaday ama aan ka mid noqono, ka mid dhigay daafaha caalamka Islaamka, madaxda Islaamka ku casuumay isagoo nagu daray ayaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisaba. Runtii martiqaadkaasi wuxuu ahaa martiqaad aada u qaaliya, martiqaad karaamo badan qaranka u soo kordhiyey. Haddaan in yar ku noqdo habka iyo sida lanoo qaabilay maalintan, waxaan ahayd tirada aan maanta naga casuumay, iyadoo casuumaddani maanta aan ugu horreynin oo ninkaa la sheegay walaalkeena oo dhanna muwaadin Sacuudi ah, isla markaana ka soo jeeda Somaliland, oo hawl adag ka galay, laba jeero horow, laba xasho horow ka soo bilaabay, kana maanta kii saddexaad ahaa. Maanta tirada lagu casuumay sagaal qof buu ahaana hogaaminayey. Runtii waxaan halkaa kala kulnay karaamo iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Waxaan la macag ahayn ama marka koowaad waxaa lanagu casuumay magaca Somaliland. Waad garan kartiin dhammaanteen madaxdeennu weli baasboorkeenni wakhtigiisii la ictiraafay ma gaadhin ama in laynoo fiiseeyo, annagoo sidana jinsiyado kala goongooniya. Markaad eegto ood ogtihiin dadkeenu dee madaxdeenu ay baasaboorro kala nooca sitaan, haddana waxaa lanoogu wada qoray dhammaantayo sagaalkeegaba jinsiyatu Somaliland. Waxaa lana dejiyey qasriyadii martida dadka u ah boqorka, oo ka bilaabantay Jidda, oo Maka ku xigto, oo Muna ku xigto, oo Carafa ku xigto, ilaa iyagu dambayntii Madiina. Ood la socoteen sida loo karaameeyey in lanagu qaaday diyaarada gaar lanagu qaaday, lanaguna geeyey, lanaguna soo celiyey. Waxaa kaloo waxaan la iloobi karina, boqorku, Ilahay cimrigiisa ha dheereeye, sanad walba wuxuu sameeyaa dadka uu daafaha muslimka dunida ka casuumay maalin qada sharafa ayuu sameeyaa, martiqaad buu sameeyaa. Maalintaasi waa maalinta labada ciidda. Waxaan ka mid noqonnay dadkii uu sharifay oo qada sharafkaa ugu maaragtay ku casuumay, iyadoo aniga iyo laba xubnood oo wafdiga ka midii ay la socdeen. Waxaa kaloo taas sii dheereyd in haddana anigoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland ah uu igu daray dhowr iyo tobankii qofee ugu sarreeyey dadka mansabiyada kala duwan la yimiday, oo protocol sare la siiyey, oo ah inta salaanta salaan sharafta koowaad ka qaato boqor ka qaato iyo nagu sharifay. Waad kala socotaan kulli, waad ka aragteen media, waad ka aragteen. Waxaa kaloo aad iyo aad aan la iloobi karin istiqbaalka iyo weji furnaanka lanoogu sameeyey. Markaan gudanay arrimi xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashi kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid a xukuumadda, waxaan la kulannay rugtii ganacsiga Jidda, oo ah rugta muddo aad da' weyn furan, dagaalkii adduunkii labaad la furay ilaa maanta shaqaysa. Waxaan la kulannay ganacsato kala gaargaara. Waxaan dhammaantood kala kulanay runtii dal iyo dad ina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara ayaan kala kulannay xukuumadda, anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayey Ilaa saddex warqadoo iska daba tegey anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Runtii xukaamta ka mid ah xukuumadda ragga ka mid ah madaxaan la kulannay si aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan ka codsanayna waxa ku aqbaleen weji wanaagsan bay ku aqbaleen. Hadday tahay in xoolihii maaragtay ay joogto u furnaadaan oo sidii ay awal ahaan jirteen ay u socdaan, iyo hadday tahay inaan baashaboorkeenni hadda wixii sidii loogu tegi lahaa cimre iyo xaj iyo safaradaba loogu tegi lahaa, dhammaantoodba runtii waxaa lagu qaabilay weji wanaagsan iyo maaragtay ballamo fiican baan kaga nimidnay. Waxaynay runtii nagu boorri geliyeen dowlad ahaan inay diyaar yihiin, annaguna aan diyaar u noqonno. Waxaa kaloo noo sheegeen inay ku dhiiri gelinayaan maanta laga bilaabo ganacsatadooda siday u maalgashan lahaayeen Somaliland. Chamberkaa maantaan la kulannay dee iskama kaga qaabilin, laakiinse wuxuu nagu qaabilay amarka xukuumadda ayuu nagu qaabilay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii chamberka Jidda oo isna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo mahadnaqnaa dhammaan ragga reer Somaliland ee hawsha ka shaqeeyey iyo intii hawsheeda ka maaragtay fududaysaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqaynaa boqorka iyo welicaadka oon leenahay ilaa cimrigu ha daayo, iyo annagoo kusoo nabad kusoo noqonnay oo ku faraxsan in Ilaahay waddankii oo nabad kusoo noqonno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.